Ay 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 ay, Isaaq, waagaan ii baryo, wallaahi bilaahi tallaahi, bariiska aa Muqdisho kasoo doona jirteen ayaa maanta carro iskaga shubteen. Dulufka xunka ah oo heeka lahaa oo annaga aan sintaasoo mali gaarsiinay, waa ballanaan kure inaan kasoo dhigno. Tan kalaa kuu soo hartay, Mrs World mataqaanaa? Aqoon muu leeda? Waa naag faras magaalaha Muqdisho ka dhalatay, waa naag Hawiyaa, waa naag Hiraaba, ma garatay? Isaaq, bariiskaaga carra iskaga shubtay. Shuushuu Cabdalle iyo Habi, xishoodka aad ka xishootay, aad Mrs World ka xishoo weysay, talaabo sharciga waafaqsan ayaa lagaaga qaadi doonaa, Isaaq, ma garatay? Dadkaaga cisho haddaba, dadkaaga ka cisho ilaboorka Muqdisho, ka cisho Muqdisho dadkaaga, tallaabo sharci waafaqsanaa laga qaada. Mrs World waa naag landheera, sarwaalay kusoo gashay, sarwaalaa sheegaysaay, kastuumanigasay kusoo galay, qaniis iyo kii Nabi Maxamed caayaba waa ku haysataa meesha, waryaa fakin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda sharafta leh, meel kastaad joogtaan, dal iyo dibadba, madaxa ay saarantihiin. Mrs World, gabadha aan jeclaa, marna ayeeyada aanu ahay, si kaliya laabna aan u jeclahay. Mrs World wallaahi waa qofka keliya oo aan jeclahay. Muqdisho intaa waan joogay, Puntland anoo aan kasoo tegin baan waxaa niyadda ku haya Mrs World inaan la kulmo, laakiin waqtiga ii saamixi waaye. Markasta waan jeclaa Mrs World, waan ku jeclaayay macan. Waan ka xumaay maanta wixii lagugu sameeyey in lagu soo celiyo adoo sidii loogagu kaabeeniyo oo sidii looga sirtro America miyay u socotaa mise Canada mise UK, in lagu soo celiyo, airportka laga soo celiyo, aad iyo aad baan horta uga xumaay, ma fahamtay? Dalkaaga hooyaad joogta, Xamar deeqaad joogta, xuduntaada taala, aad ku dhalatay, cidnoo maliicsanid ayay macan. Waxaan ku leeyahay hore u soco, hore u soco. Dadka Soomaalidiidka ayaga da u taallaa, ma fahamtay?